Gadan tuwafa annufuusu maa kasabat wayaxsudu alzaaricuuna maa zaracuu in axsanuu faqad axsanuu lianfusihim wain asaa'uu fabi'sa maa sanacuu. Naftu way dhimanaysaa, gooray dhimataba xilliga loo qaray dhimanaysaa, laguma dari doono yacni in yaroo koobanoo waqti ah. Sidoo kale marka waxay helaysaa nafsadaasi dhimatay wax alla wixii markaasi ay kasbatay. Sida qofka markuu beere leeyahay, wayaxsudu azaaricuuna maa zaracuu, waxay beerteenay helaan. Maxaa ka mid ah waxaasi? Yacnihii wax walbo markaasi qofka geley beerta geley u helaa, kii digir beerta digir u helaa, kii moos iyo macnaha cambe iyo wixii la midka beertay waxaasuu helaa. Marka qof walba wuxuu beerta u helaa. In axsanuu faqad axsanuu lianfusihim. Qofkii wanaag la yimaada intuu nool yahay, wanaag beerta, acmaal wanaagsan abuurta, samaysta, waxay sameeyeen waa maxay? Wax wanaagsanay macnaha beerteen, wixii ay heleen oo macnaha ay beerteen ay helayaan yani. Marka in axsanuu faqad axsanuu lianfusihim, hadday marka wanaajiyaan, abuuriddii wanaajiyaan, hadda waxay nafsadooday hagaajiyeen oo wanaajiyeen. Wa in asaa'uu, haddayse xumeeyaan, fa bi'sa maa sanacuu. Maxaa xumaaday? Waxaa xumaaday yani waxay sameeyeenaa xumaaday. Sidaa darteeda Ramadaanka ama soomka wuxuu yahay waxa ugu macnaha yacnihi cajiibsan ee cibaado marka la dhaho yani. Oo maxaan ula jeedaa? Yacni mathalan inaad salaad tukanayso, waxaad u baahan tahay yacnihi in aad un meel heshood ku tukato, meel meeshay doontaba ahaato. Macnaha waxaad qarin karta ma aha, waa wax jawaarixdaada la rabo inay dhaqdhaqaaqaan, isbedbedelaan, oo aad istaagto, fadhiisato, oo aad macnaha dugto, dhulka madaxa dhigto. Yacnihi waa wax muuqanaya, cid walbaa kaa arki karaysa. Amaa Ramadaan, amaa soom, soom uu ka duwan yahay. Soonka wuxuu kaga duwan yahay, cid og ma lahan inaad sooman tahay. Adigaa og, subxaana Allah, keligaadaa og, nafsadaada keligeedaa og inaad sooman tahay, inaad cunto cuntay, inaad cabitaan cabtay. Cid ku og ma lahan, cid kula socoto ma lahan. Sidaa darteeda waxa ay leeyihiin culimmada, waxyaalaha ugu cajiibsanee soonka addoonka, macnaha addoonka nafsadiisa la raba inuu ku tarbiya, waxaa ka mid ah in yacniihi maadaama waxaan ikhlaaskiisa ama ogaashihiisa keliya adiga keligaadaad og tahay, Ilaahay subxana wa tacala keliya kula og yahay, inaad samayso hee faa'iido badan nafsadaada aad Ilahay subxana u dhoweynayso. Yacni waxay kaga duwantay cibaadada waa intaasi, cid ku og ma lahan, ka faa'iidayso. Isku day inaad Allah subxaanahu wa tacaala in badan yacni hee acmaasha aad samaynayso, soonka aad sooman tahay, gaajada aad macnaha dareemayso, macnaha haraadka aad dareemayso, oonka aad dareemayso, yacni inay noqdaan hee kuwa macnaha yacni miro dhal ah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad yacnihi ula imaato, aad yacni tusto qalbigaada inuu kuu saafi gareeyo, oo aad yacni tusto Allah subxaanahu wa tacaala: Ilaahow, waxaan soonka ah ee aan soomanahay dartaadan u soomanahay, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu kuu maqbuulinta iga dhig. Macnaha la imow arrintaasi, qalbiga ha ka soo go'o. Waxaan ku dadaalayna, aan u ordayna intaan waa maxay? Waxaan leenahay yani qofkan qalbigiisa inuu noqdo, maadaama uu gaajoonayo, maadaama uu ooman yahay, maadaama uu shahwadiisa iyo wax walba uu ka sooman yahay oo iska xirxiray, uuna u sameeyey lilahi subxaanahu wa tacaala, ay liajli illahi tabaraka wa tacala u sameeyey, inuu macnaha arrintaasi yacnihi macnaha kaga faa'iidaysto Ilahay subxana wa tacala, inuu xisaabsado, weydiiyo, ku xisaabtamo, yacni si yacni aad u hesho hee berito macnaha wixii aad maanta abuuratay, si aad aga gasho hee bal albaabkii wanaagsana ee Arrayaan ahaa, si aad aga gasho. Marka ku xisaabtan fadligeeda, xisaabso ajarkeeda, weydii Allah subxaanahu wa tacala inuu ku waafajiyo, macnaha lagaana aqbalo yani waxaad samaysay wanaag ah.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.